Aad iyo aad baan ugu farxay ani markaan maqlay ama aan arkay muuqaal ahaan, sababtoo ah annagoo dhallinyara waxaan tegi jirnay ciyaarihii gobollada marka ay socdeen. Markii iigu dambeysay waxay ahayd aniga aan ka tegey ciyaarihii gobollada Jubbada Hoose iyo Waqooyi Galbeed, ciyaartii ugu dambeysay oon ku fiirsado. Markaan aan maqlay Istaadiyo Muqdisho la habeynayaa oo sideeda lagu soo celinaya, oon maalin hore kuwa aan dhallinyaro ay i tuseen muuqaalkiisa, aad baan ugu farxay, sababtoo ah waxaan soo xasuustay berisamaadkii meeshan siday ahayd isbartiibada, macnaha Afrika isbartiibooyinka ugu waaweyn ay ka mid ahayd, oo weliba intaasoo qalqi ah hal mar iskugu imaan karaan. Xamaasadaha waqtiyada ciyaaraha gobollada la ciyaaraya iyo qaranka markuu ciyaaraya iyo meel la kala istaaga lama heli jirin, xataa birta dheeraa la kori jiray. Aad baan ugu farxayaa waxyaabihii taariikhiga ahaa ummadda laheed oo dhan inay soo noqdaan. Aad iyo aadaan ugu farxaya, sida tiyaatarka oo kale, matxafkii qaranka, isbartiibooyinkii Istaadi Muqdisho, Istadio Conis. Markaan daawo maalin waxaa jirtaa, wallaahi inaan been kuu sheegayne, halkan intaan ka tegay iyadoon ciyaari jirin, maalin cad ay tahay, aan isbartiibada Istadio Conis aan tegey. Waxaan istaagay meel geesa, waxaan fiirinayay habkii goolishii meeshay ka dhalan jireen iyo waxaan ka soo boodi jirnay derbiga isbartiibada Istadio Conis. Waxaa ku yaalay buura gadaal ka jirtay. Annagoo ordayno dhalinyaro ah yaan derbiga intaan soo korno, weliba fardana nagula ceyrsanayo, yaan meesha ka soo boodi jirnay. Dhalinyaradii ama dadkii markaas dheeli jiray qaar yar baa hadda ka jooga oo inta ku arkaa iskoodoo kale. Waxaan ahay dadkii Muqdisho ku soo caanamaalay oo jecel inay arkaan waxyaabihii taariikhiga ahaa ee waddanka uu lahaa.
Garoonkaas wuxuu ahaa jiray garoon cajiiba, Stadium Muqdisho. Cayaarihii annaga waxaan ku fiirsan jirnay bariga iyo bartamaha Afrika. Haddii ilmaa tahay ma xasuusan kartid, ma garatid? Chinana dhistay cayaarihii bariga iyo bartamaha Afrika. Marka waxaa waaye wuxuu ahay garoon caalami uu ahay Stadium Muqdisho. Waa stadium caama oo cayaarihii xataa Jaamacadda Alcaraba lagu qaban jiray. Jaamacadda waxaa lagu qaban jiray cayaarihii Afrika lagu qaban jiray. Marka waxaa waa garoon weyn oo caalami ah, hotel ay lahayd oo cayaartooyda degi jireen oo ku soo degi jireen, garoomo bannaanka uu lahay oo lagu sii aalamiintay intaan cayaarta la soo gelin.
Waa goobaha taariikhiga ah oo loo baahan yahay in la dayactiro. Waa astaan qaran. Waxaan u arkaa haddii ay jirto in la dhammaystiray wax aad iyo aad u weyn oo muhiim aan u arkaa, because waa astaan qaran. Goobaha ee maxaan ku rahdaa bulshada wax looga sheego waaye, meelaha bulshada macnaha wax laga fahansiiye waaye. Marka waxaan u arkaa taas horumar qayb ka mid ah.